Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo wada la tashiyadii ugu dambeeyey si uu ugu dhawaaqo golihiisa wasiirada cusub. Booliiska Maraykanka oo xidhay xubno ka tirsan Koongareeska dalkaasi oo ay ku jirtay xildhibaan Ilhaan Cumar. Ciidamada amniga oo howlgalla ka wada magaalada Jowhar oo dhowaan uu ka dhacay qarax ismiidaamina oo ay sheegteen Shabaab. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada oo sheegay inay kordhayaan deeqaha loogu talagalay gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dunida inteeda kale wararkaan idinkaga haynana waxaa ugu dooroon baarlamaanka Srilanka oo madaxweyne cusub dooranaya, iyo weliba madaxweynaha Ruushka oo ku eedeeyey Maraykanka inuu boob ku hayo shidaalka Suuriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale ismaqal wanaagsan, saaka waa Arbaco, waa 20-ka bisha Julaay, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo warramaya.
Xasan Maxamed Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wada la tashiyadii ugu dambeeyey si uu ugu dhawaaqo golihiisa wasiirada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira wadatashyadii ugu dambeeyey ee golihiisa xukuumadda oo la filaya in toddobaadka soo socda uu ku dhawaaqo. Xildhibaano badan oo quudareynaya ka mid noqoshada golaha wasiirada cusub ayaa ra-iisul wasaaraha toddobaadyadii lasoo dhaafay la kulmay, iyaga oo doonaya inay iska arkaan xukuumadda cusub. Warar aan helna ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu iskugu yeeray xildhibaanada Koonfur Galbeed ee laga soo doortay magaalada Baydhabo iyo Baraawe, isaga oo la sheegay inuu kala hadli doono dhismaha golaha wasiirada cusub. Intii ugu badneed waxaa la xalliyey caqabadihii ka taagnaa ku dhawaaqista golaha wasiirada, iyadoo la filaya in lagu dhawaaqo 20-ka bishan ilaa iyo 25-ka bishan. Xukuumadda cusub ayaana laga sugayaa inay wax badan ka qabato abaaraha baahsan ee ka jira qeybo ka mid ah gobollada dalka iyo amni darrada ku soo korortay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho.
Booliska Maraykanka ayaa xiray xubno ka tirsan Koongareeska dalkaasi oo ay ku jirto xildhibaan Ilhaan Cumar. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo ay ku jirto Ilhaan Cumar ayaa la xiray kadib markii dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhigeen magaalada Washington. Maxkamadda sare ee Maraykanka ee Washington ayay hordhigeen dibadbax lagu taageerayo xaquuqda ay haweenku u leeyihiin inay ilmaha iska soo ridaan. Ka hor inta uusan booliska xirin xubnahan ayaa la siiyey saddex digniin, kuwaas oo booliska ay soo dhigeen Twitter-ka kuna sheegeen in dibadbaxyaasha ay xanibeen isu socodka baabuurta ee waddo u dhow maxkamadda sare. Muuqaalo laga soo duuba dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale muujinayay Ilhaan Cumar iyo Alexandria Ocasio-Cortez oo la sii wado kana jeebeysan ama ka xiran labada gacmood. Waxaan sameynay 35 xiritaan oo la xiriira isu soo bax, xanibaad ama rabshad, ayay booliska ku yidhaahdeen qoraalkooda. Tiradaasi waxaa ku jira 17 xubnood oo ka tirsan Koongareeska. Maxamed Xuseen oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Maraykanka waxa uu sharaxayaa qaabka uu ku yimid xarigga Ilhaan.
Xildhibaanada waxa waay inta badan la xiray waa xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Dimuqraadigana waa xisbiga riixayo waxaan oo arrintan aad ugu hoolan si uu electionka ugu galo. Marka tii ay ka mudaharaadayeen aqalka Kongareeska horkacayeen, tii marka intay kasoo baxeen Capitolka, aqalka oo Kongareeska, ay waxay aadeen maxkamadda sare. Tiina booliiska wuxuu sheegay inay wadada furaan oo dhowr maraa loo digo, wuxuu yiri wadada ha xirina. Wadadii marka xirmatay, wadadii sida marka looga leexinayo wax weyn ma ahan. Marka taasay ku imaatay. Laakiin waxaa xusid mudan in markaad fiiriso waxa laisku hayo oo abortionka ku saabsan, markii statistical ahaan la fiiriyo, in realityga markii laga hadlo, haddii statistic si fiican loo fiiriyo, abortionka waxyaalaha oo keena rapeka inay ka yar tahay 5% percentageka. Ilmaha laskaga soo tuuro ugu weynta waxaa waaye waxyaalaha default ku imaado. Default waxa waaye hooyada aan guursanin oo markaas uur qaado.
Statisticada 85% waaye. Marka inay hooyadii uur ay qaado ayadoonan guur ugu talagelin, hadhowdina aan u diyaarsanayn ilmahan inay korsan karto, ama financial ahaan ha noqoto, odaygii oo lahayn ha noqoto, ama shaqadii iyo wakti aan loo hayn ha noqoto. Taas waa midda problemka ugu weyn oo meesha uu ka jiro. Ilmahan marka horeba inay ku dhalanin oo maamooyinka ay juusgaraysteen, ay doorteen inay iska macnaha uur qaadaan, haddana iska soo tuuraan. Taas waa midda xisbiga Conservative-kana uu diidan yahay, Liberalkana uu leeyahay waxaan halisku qaado, okay waaye abortionka.
Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa gaartay go'aan lagu baabi'iyey xukunkii 1973-kii, kaas oo ahaa mid taariikhi ah looguna magacdaray Roe v. Wade, laguna sheegay in haweenka ay u damaanad qaaday inay ilmaha iska soo ridi karaan. Dibadbaxa ayaa yimid 3 toddobaad kadib go'aanka maxkamadda. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay ku tiri Ilhaan Cumar: "Waxaa la xiray aniga iyo saaxiibaday kale oo ka tirsan Koongareeska, kuwaas oo aan kala qayb qaadanayay godoodka shacabka oo aan ka hor dhignay maxkamadda sare. Waxaan sii wadi doonnaa wax kasta oo awooddeeda ah si aan u kiciyo dareenka ku aadan weerarka lagu hayo xaquuqda taranka," ayay tiri Ilhaan.
Ciidamada amniga ayaa howlgallo ka wada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan uu ka dhacay qarax ismiidaamin oo ay sheegteen xarakada Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana magaalada lagu soo kordhiyey bara koontarool oo baaritaan lagu sameynayo gaadiidka iskaga kala goosha xaafadaha magaalada Jowhar. Ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa bilaabay in ay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gaadiidka iyo mootooyinka bajaajka ee ka dhex shaqeeya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha amniga ee magaalada ayaa sheegay in adkeynta amniga magaalada Jowhar ay ka dambeysay kadib markii qarax ismiidaamin uu ka dhacay Jowhar 17-kii bishan, kaasoo lala beegsaday hoteel ay degnaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Sidoo kalena guryo aada u tiro badan oo dad shacab ay leeyihiin ay ku burbureen qaraxaas ismiidaamin. Sidoo kale baraha koontarool ee laga soo galo magaalada ayaa lagu kordhiyey ciidamo dheeraad ah, kuwaasoo amniga sugayo, inta badanna baaritaan ku sameynayo gaadiidka soo galayo gudaha magaalada Jowhar. Waxayna arrimahan ay kusoo aadayaan xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu u baaqay saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar inay xoojiyaan adkeynta amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan qarax ismiidaamin uu ka dhacay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay in ay kordhayaan deeqaha loogu talagalay gurmadka dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in ay kordhayso deeqda ka imaanaysa beesha caalamka ee loogu talagalay gurmadka abaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in markii hore qoondada loogu talagalay gurmashada abaaraha ee laga sugayay beesha caalamka ay ahayd 1.5 bilyan, balse markii ay u tageen loo sheegay in ay lacagtaasi keliya ka ahayd 8%, taasoo keentay, sida uu sheegay, inay dunida la hadlaan oo ay tusaan sida ay xaaladdu tahay. Wuxuuna sheegay in hadda ay kordhayso lacagaha gurmadka loogu talagalay oo ay gaartay 30%, halka markii hore ay ahayd 8%.
Waxaa noo hagaagay in markaan imaanaynay oo nala magacaabay, dabcan waxaa loo baahnaa, dowladdu waxay kasoo baxday doorasho waqti dheer qaadatay, looga mashquulay arrimaha gargaarka iyo gurmadka abaaraha intaba, inaan marka aan kicino oo indhaha adduunka aan kusoo jeedino abaarta iyo dhibaatada intay la egtahay. Markaan imaanay, tusaale ahaan, kulankii ugu horey la yeelanay UN-ka, madaxdiisa waxay noo sheegeen lacagtii la rabay in abaaraha wax looga qabto oo 1.5 billion ku dhoweyd oo dollar inay ka hayaan 8%, 8% keliya inay hayaan. Saas daraaddeed waxaan qaadnay olole aan la kulmayn dadka deeqaha bixiya, qaarkoodna aan kula hadlayno fogaan aragga kula hadalnay, qaarkoodna aan kula kulanay Muqdisho iyo Nairobi safaaradahooda, wakiilada dadka u ah. Hadda waxaan soo gaarnay 30% Inaan nimaadno waana sii wadaynaa dadaalkaas asaga ah oo aan uga codsanayn dadka deeqbixiyaasha inay kordhiyaan jawaabta laga bixinayo gurmadka abaaraha. Dad badan way soo jawaabeen oo dowlado badanna way kordhiyeen fundingkooda. Midaas waa midda la raadinayo gargaarka kordhintiisa. Midda kalena waxaa waa in advocacy waxaa la yidhaha in loo qaaraamo, loo qareemo arrinta abaaraha oo adduunka indhihiisa lagu soo jeediyey iyo Soomaalida intaba. Dhawaaqeenna iyo qareemideenna iyo dadaalkeenna iyo runtii adduunka inay kusoo jeesteen oo arrintan loo soo jeestay oo dowladdiina mudnaan inay siinaysa la arkay. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in la arkay dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda inay mudnaan siinayaan arrimaha gurmadka abaaraha. La socotaa madaxweynaha booqashooyinku tagayay Imaaraadka iyo ku tegay Turkiga, madaxdeeda wuxuu kala hadlay arrinta gurmadka abaaraha. Marka adduunka markuu arko dadka deeqbixiyaasha ay arkaan in dowladda Soomaaliya ay siinaysa mudnaanta koowaad arrintan, waa loo soo istaagayaa.
Inkastoo deegaanada qaar roob lagu diirsado ay heleen, haddana waxaa jira deegaano weli abaartu ka jirto, waxaana aad u yar gurmadka gaaraya dadkaasi xaaladda ay ku sugan yihiin markii loo eego.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Baarlamaanka dalka Srilanka ayaa maanta waxaa la filayaa in ay madaxweyne cusub ay doortaan, maadaama madaxweynihii hore ee waddankaasi uu dalka isaga baxsaday. Xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Srilanka ayaa maanta u codeyn doona madaxweyne cusub, kadib markii madaxweynihii waddankaasi uu isaga baxsaday dalkaasi oo foodo badan ay ka taagnayd. Waxaana la tilmaamayaa in dhibaato ka dhalatay dhaqaale xumida waddankaasi ay sababtay dibadbaxyo waaweyn oo markii dambe keentay in madaxweynaha naftiisa uu la cararo. Musharaxa xisbiga talada haya, ra-iisul wasaare Ranil, ayaa waxaa la filayaa, ayaa layidhi, oo isagu haysta inta ugu badan taageerada xubnaha baarlamaanka in loo doorto madaxweynaha waddankaasi. Waa ninka ugu mudan ayaa layidhi, haddana ugu ifafaalo wanaagsan in ay dooran karaan baarlamaanka dalkaasi Srilanka. Waxay dalbadeen ayaa layidhi dibadbaxayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi in uu xilka isaga dego. Ra-iisul wasaaraha ayaa isagu waxa uu ballan qaaday in uu wax uu ka bedeli doono ayaa layidhi dhaqaale xumida ka taagan waddankaasi Srilanka, isaga oo tilmaamay inuu taageeri doono mucaaradka waddankaasi Srilanka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda madaxweyne Joe Biden in boob xoogan ah ay ku hayso shidaalka waddankaasi Suuriya. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Maraykanka ay ciidamadeedii ay kala baxdo waddankaasi Suuriya, ayna joojiso in ay boobka ama boobka ay ku hayso shidaalka dalkaasi Suuriya. Shir jaraa-id oo gabagabadii shir saddex dhinacla oo u dhexeeyey Putin, dhigiisa Iiraan Ibrahim Ra'iisi, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Teheraan lagu qabtay, ayaa waxa uu tilmaamay Master Putin in ay ogsoon yihiin in ciidamada Maraykanka ee Suuriya jooga keliya ay u joogaan sidii ay u boobi lahaayeen, ayuu yidhi, shidaalka ku jira waddankaasi Suuriya si sharci daraa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay saddexda dowladood ay u arkayaan xilligan in dowladda Maraykanka ciidamadoodii aan looga baahnayn gudaha waddankaasi Suuriya. Warkii subaxa waad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye, saaka waa nageynta.